Oh, I'm supposed to Answer right now.
Rolling. Yeah.
Being best friends. I can't.
Aaladda TikTok inta badan waxay noqotay aaladda ugu badan ee lamaanayaasha ay ku soo bandhigaan noloshooda gaarka ah, balse lamaanayaashaasi inta badan noloshooda ku soo bandhiga kaamirada horteeda, waxaa la ogaaday kaamirada gadaasheeda nolosha ay ku jiraan inay tahay nolol aad iyo aad u qarriban. Muuqaalkeenna maantana waxaan ku falaqay doonaa lamaanayaal waddanka Maraykanka u dhashay oo Black American ah, noloshoodana ku soo bandhigi jiray aaladda TikToka. Mar un waxaa la ogaaday lamaanahan oo xaaladooda ay ku soo dhammaatay mid aad iyo aad looga naxaa. Dadkii ku xirnaa bartooda TikTokana way aamini waayeen burburkii halaagii ay ku soo dhammaatay noloshooda. Haddaba su'aashu waxay tahay, maxaa sababay lamaanahani noloshooda inay qaabkaas ay ku soo dhammaato? Sideese wax u dhaceen? Su'aalahaas oo dhan oo faahfaahsan ayaan ku falaqay doonaa ee nala dhammayso muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaa nagala socotaan, saaxiibayaal, waa kanaalka Jileen Cumar. Haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub kanaal, subscribe dhe oo ka mid noqo walaalaha nagu soo biiraya. Haddii aad hore nolo joogtayna, muuqaalka like noo saar. Saaxiibayaal, inta aan marka hore muuqaalkeena gudaha u gelin, aan ku wada sallina Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeena aan ku soo qaadan doono waa dhacdo cibro qaadasho mudan oo aad iyo aad cajiib u ah. Waxaad ogaataan, dadka inta badan social media noloshooda privateka kusoo bandhiga ee idinka kaamirada horteeda idiga tusay inay yihiin lamaanaha ugu fiican adduunyada, markii kaamirada gadaasheeda ay joogaan waa lamaanaha ugu xun adduunyada. Waxaana taasi daliil u ah muuqaalka qisadeenna maanta aan kusoo qaadan doonaa. Waxaana safarka qisadeenna uu ka bilaamayaa magaalada loo yaqaano Murfreesboro oo ka tirsan gobolka Tennessee. Gobolkan inta ugu badan waxaa dega dadka Black Amerikaanka ee waddanka Maraykanka. Haddaba magaaladan loo yaqaano Murfreesboro waxaa ku noolaa gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay loo yaqaano April Holt. Gabadhan waxay dhalatay taariikhdu markeeday Juulaay sanadkii 1994-tii. Xilliga dhacda ay ku dhacaysayna da'deedu waxay ahayd 29 sano jir. Iyadu waxay ku barbaartay magaalada Murfreesboro, waxaana magaaladan iyada markii ay ku barbaaraysay sidoo kale ay aheeday gabar aad iyo aad u wanaagsan. Dhab ahaantii gabadhan yaraanteedii waxaa lagu tilmaamay inay aheeday gabar dadaal badan, waxayna sidoo kale ay aheeday gabar dabeecad wanaagsan. Iyada hooyadeeda waa caddaan, aabbaheedan waa Black American. Gabadhan hooyadeeda waxaa lagu magacaabaa Jemi. Dhab ahaantii iyada markii ay yareeday waxay dhiganaysay iskuul lagu magacaabo Riverdale High School. Iskuulkaana waxay ka qalin jibisay sannadkii 2012-dii. Iyada markii ay ka qalin jibisay dugsigeedii saraa, waxay bilowday inay iskeeda u shaqaysato, waxayna iyada inta badan ay ka shaqaysan jirtay waxyaabaha la xiriiray indhakuulka. Sidoo kalena waxay iibi jirtay waxyaabaha indhaha lagu qurxiyo. Iyada arrimaha markay bilowdayna, dhab ahaantii fikraddeedaas way u guulaysatay, dad badan oo customer ah ayayna yeelatay. Taasina ugu dambayntii waxay keentay gabadhani inay ka samayso lacag aad u badan, iyadoo ugu dambayntii noqotay qof milyaneer ah oo ka samaysa arrintani lacag badan. Gabadhani xaaladdeedu waxay sidaa ahaataaba, ugu dambayntii waxay isjeclaadeen nin Black American ah loona yaqaano Donovan Holt. Ninkaa iyada markay isbaranayeen, dhab ahaantii labadooda waxaa dhex maray xiriir jaceyl oo aad iyo aad u sarreeya. Iyada hooyadeeda kuma qanacsanayn ninkan inay xiriir la yeelato, laakiin markii dambe gabadhan, maadaama iyada ninkan ay jecleeday, hooyadeeda waxay ku tiraahday, "Maadaama adiga ninkani aad jeclaatay, hadda aniga kuma qasbi karo, sidaa darteedana waad guursan kartaa." Labadooda maadaama isjeclaayeen, way isguursadeen. Markay isguursadeen lamaanahan, waxay noloshooda ay ku bilaabmatay mid qurux badan, maadaama gabadhan ay ahayd qof lacag haysato, milyaneer ah, ninkanna iyada isjeclaadeen. Wakhtigaa wixii ka dambeynaa, gabadhan lagu magacaabo April Holt waxay dhashay laba canug, waxayna u dhashay ninkeeda. Waxay kala ahaayeen hal gabar iyo hal wiil. Wiilka xilliga dhacda ay dhacaysa da'diisu waxay 8 sano jir, gabadhana xilliga dhacda ay dhacaysa da'deedu waxay ahayd 11 sano jir. Dhab ahaantii lamaanahani waxay xaaladooda sidaa ahaataaba, gabadhani businesskeeda iyo nolosheeda waxay ahayd mid cirka sii gasha marba mar ka sii dambaysa.
Dhab ahaantii, waxay lamaanaha noloshooda sidaa u qurux badnaataaba, gabadhani markii dambe waxay bilowday ganacsigeeda in ay ku xayeysiiso barteeda TikToka. Barteeda TikToka markay ku xayeysiisatayna, customerkeedii way sii bateen, dad badan oo jecel ayayna yeelatay. Waxaana markii sanad guuradeeda 29aad iyada ay u dabaaldegaysay ay soo fadhiisatay barteeda TikToka, waxaana markaasi inta badan ay ku dhiirigelinaysay dadka inay ganacsi bilaabaan oo nafsadooda ay horumariyaan. Weliba dumarka ay inta badan dhiirigelinaysay, waxayna dhehaysay: "Waa inaad horumarisaan nafsadiinna iyo midda ilmihiinna iyo mustaqbalkiinaba." Dhab ahaantii, gabadhan waxaa ka muuqata inay heday gabar howlkar ah.
I am blessed to experience another year of life.
Waxaana ugu dambayntii gabadhan ay ku fikirtay nolosheeda private in ay keento barteeda TikToka, iyada oo markaasi soo fadhiisan jirtay barteeda TikToka ninkeeda loo yaqaano Donovan Halti. Dhab ahaantii, gabadhani markii ay keentay ninkeeda barta TikToka, waxau noqday akoonkeeda TikToka mid ay ku soo xirmaan dad badan oo followers ah, iyadoo markaas si deg deg ku xirtay 100,000 ee ugu horreeyay ee followerska ahaa. Taasina waxay gabadhan u noqotay dhiirigelin, iyagoo weliba halkaasi ku soo bandhigi jiray noloshooda iyo wax walba ay samaynayaan. Taasina waxay keentay gabadhani markii ninkeeda ay keentay inay dadku ay aad u sii jeclaadaan, aaladdeeda TikTokana marba mar ka sii dambaysa dad ay sii bartaan. Haddaba lamaanahani waxayba xaaladooda sidaa ahaataaba, waxaa mar un soo gashay suuqa lamaanahani dhexdooda inuu khilaaf ka jiro. Waxaana sidoo kale soo gashay suuqa lamaanahani iyaga in ay kala tegi rabaan. Taasina waxay keentay iyaga inay si deg deg ay ku soo fadhiistaan bartooda TikToka.
Okay, so the story is that we are getting divorced because it was our decision. It's my best friend. I still love her to death. Like, we still got a child together. We still
Waxayna followerska iyaga ku xirna ay ku qanciyeen inay arrintaasi wax kama jiraan ay tahay. Waxayna iyada ay tidhaahday: "Ninkan iyo aniga waan isjecelnahay, waana wada joogi doonnaa." Dhab ahaantii, xilliga arrintan ay dhacaysay soona gasha suuqa inay iyaga ay kala tegi rabaan, xilliga dhacda ay dhici rabtay 2 wiil ka hor ayay aheday. Xaqiiqadii, warkan suuqa soo gala ee ahaa labadood in ay kala tegi rabaan wuxuu ah war xaqiiqa ah oo run ah, laakiin iyaga dadkii ku xirnaa waxay markaas ay ku qanciyeen in aysan kala tegi rabin oo ay yihiin lamaanayaal weli isjecel oo wada joogaya. Balse maxaa dhacay taariikhdu markay ku beegneeday Juulaay 28-deedii sanadkii 2023-da? Maalintaa waxaa dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Mar un waxaa la soo wacay nambarka gaaban ee booliska 911, waxaana soo wacay haweeneyda ninkii qabay ee loo yaqaanay Donovan. Wuxuuna boolisku sheegay in uu mar un asiga u arkay xaaskiisa oo musqusha dhex jiifta. Wuxuu sheegay asiga hadda inuu isbitaalka ula cararay. Haddaba ninkan loo yaqaana Donovan xaaskiisa markuu isbitaalka uu geeyey, booliskan uu arrintan uu ku wargeliyey. Sidoo kale wuxuu wacay gabadha hooyadeeda, wuxuuna sidoo kale uu sheegay gabadheeda iyada inay koomo ku jirto, isbitaalka ay ku jirto ayuuna hooyadeeda u sheegay. Intaa oo dhan markuu u sheegay, gabadha hooyadeeda ayaa isbitaalka timaaday. Waxaana dhacday gabadha xaaladeedu inay ahayd xilligaa xaalad aad iyo aad u halis ah. Waxayna dhakhaatiirtu ay sheegeen gabadhan maskaxdeedu iyada inaysan shaqaynaynin, qulqulka dhiigga ee maskaxdeeda soo gaarayna in uu yahay mid aad iyo aad u liitaa. Waxayba xaaladdu sidaa ahaataaba, taariikhdu markay ku beegneeday Juulaay 31-deeda sanadkii 2023-da, dhakhaatiirtu waxay daaha ay ka qaadeen haweeneydii loo yaqaanay Abril Holti in ay dhimatay. Waxayna dhakhaatiirtu ay sheegeen dhimashadeedu in ay sabab u tahay iyada inay isdishay. Haddaba warkan markii uu soo baxay, gabadhan dadkii followerska ah ee ku xirnaa iyo hooyadeedaba su'aalo badan ay isweydiiyeen iyo dad badan oo gabadhan qisadeeda la socday. Waxayna is yidhaahdeen: "Maxaa keeni kara gabadhan iyada inay isdisho? Meeshaa far ayaa ku godan." Waxayna dhammaanba dadka ay codsanayeen arrintan warbixin buuxda in laga bixiyo. Iyaga oo dadkii sidaasi su'aalo isku weydiinaya, mar un waxaa saxaafadda ka hadlay gabadha hooyadeeda, waxayna sheegtay war aad iyo aad muhiim u ah, warkaas oo gilgilay barta TikTok ee gabadhan ay caan ka heday.
On July 28th, she woke up, drank her coffee, Journaled as usual, enjoying her peaceful morning.
Waxaana maamadan loo yaqaana Jemi ee Abril Holt hooyadeeda ah hadalkeeda ay ku bilowday sidaan: Taariikhdu markayda Juulaay 28-deeda, inanteyda subaxa iyadu way soo toostay, waxayna cabtay kafeegeeda. Waxay iyada u heday subax qurux badan, waxayna iyada dhab ahaantii ay indhaheeda ku doogsanaysay ilmaheeda. Gabadheeda iskuulka ay u dirtay, inankeeda 7 sano jirka ee Denzel loo yaqaanan guriga ayuu la joogay. Xaaladooda iyagoo sidaas ay u qurux badan tahay, mar un wuxuu khilaaf soo dhex galay iyada inankeeda. Mar un markuu khilaaf soo dhex galayna, murunkoodan uu dheeraaday. Waxaa dhacday ugu dambayntii ninkani gabadha in uu dilo. Waxayna tidhaahday: Anigu arrintan goobjoog kama ahayn, laakiin waxaa ii sheegay wiilka ayeeyada aan u ahaa ee loo yaqaano Denzel, wiilka oo ahaa wiilkii iyaga ay dhaleen. Asiga ayaa goobjoog ahaa, asiga ayaan ii sheegay. Waxay kaloo tidhaahday asiga in uu ka dambeeyey waxaa daliil u ah maalmihii gabadhayda koomada ay ku jirtay, asiga guriga wuxuu ku laalaabtay dhowr jeer oo kala duwan. Waxyaabaha kale ee ninkan asiga aan ugu shakiyey inuu dilka gabadheeda ka dambeeyey waxaa kaloo sabab u ah, intaysan dhacdada dhicin muddo 2 isbuuc ka hor, gabadhayda waxay ka codsatay ninkan inuu furo. Sababtaas darteedana aniga hadda waxaan isleeyahay asiga inuu dilay, asiga ayaana ka shakisanahay. Waxayna hadalkeeda ay ku soo gabagabaysay: Anigu markas waan u dagaaltami doonaa cadaaladda gabadhayda. Waxaan idiga codsanayaa dhammaanba dadka shacabka ee i dhegaysanaya iyo qof kastaba inuu arrintani garab istaag igula sameeyaa. Hadalkeedana intaa ay ku soo gebagabaysay. Dhab ahaantii maamadani markii warkan ay sheegtay, wuxuu noqday warkeeda mid aad iyo aad dadka ay ula yaabaan. Dadkuna waxay dhahayeen boolisku waa inay arrintani deg deg ay ku soo farageliyaan, waa inay sidoo kale ay booliska ay baaraan gabadhaa dilkeeda wixii ka dambeeyey. Macquul ma noqon karto iyada inay isdisho. Haddii ay isdishayna, sababta iyada isku disho waa in la baaraa. Haddii iyada ay isdilinna, waa in la ogaadaa cidda dishay. Sidaa ayay dalbanayeen. Balse nasiib xumo, arrinta la yaab kale ee kiiskan la yaab kasii dhigtay waxa weeyaan, dadka oo dhan ay isweydiinayeen, boolisku isla markiiba arrintan si dhab ah oo xaqiiqo ah ma ugu howlgelin. Waxayna bilowday gabadha hooyadeeda in ay markaasi ay dalbato cadaalad, iyadoo markaasi ka hadlaysay platformyada kala duwan ee social mediaha. Waxaana Abril Holta hooyadeeda ay ku dadaalaysay markasta inay inanteeda ay cadaalad u hesho, iyada oo dhowr jeer ku laalaabatay saldhigga booliska. Balse dhowr jeer oo ay ku laalaabatay saldhigga booliska, maamadan iyada waxaa lagu soo rogay sharci loo yaqaana gag order. Gag order waxaa loo yaqaanaa qofka inuu ka hadli waayo waxa uu markaasi ka dacwoonayo. Waxaana markaasi loo sheegay marnaba iyada inaysan arrintaa ka hadlin. Dhab ahaantii maamadan loo yaqaana Jemi arrintani niyadjab uma keenin, waxayna go'aan ay ku gaartay ilaa iyada lagu oggolaanayo inay mar kale ay ka hadasho kiiska inanteeda, in markaasi iyada ay ka sii qorto buug, iyada oo weliba ku dadaalaysa inay keento caddaymo ninkaa lagu soo xiri karo. Waxayna iyada markaasi ay qoraysay buug ay ugu magacdartay Grieving Through Grace, buugga oo markaas iyada ay ku faahfaahinaysay cadaalad darrada inanteeda loo geystay iyo qofka ay ugu shakisan tahay iyo caddaymaha ay haysato iyo waxyaabaha markaas iyada ay ku eedeysay dembi baarayaasha. Waxyaabaha iyada buuggeeda ay ku xusto waxaa ka mid ah, ayna ku dalbato ugu dambayntiin looga aqbali doonaa, dadka oo dhan ay ku raaci doonaan, waxa weeyaan oo ay ku tiraahday: Boolisku iyagu gabadhayda meydkeedu ma baarin. Waxaan hubaa haddii inantayda meydkeeda ay baaraan in ay heli doonaan caddayn, caddayntaasoo dilaaga lagu soo qaban doonaa. Anigu waxaan u baahanahay cadaalad. Anigu waan hubaa, marnaba shaki igama jiro inuu ninkaa dilay gabadhayda. Waxaana arrintaa ii sheegay wiilka aniga aan ayeeyada u ahay. Muddo dheer kadib, taariikhdu markay ku beegneeday Abril sanadkan 2024-ta, maamadan waxaa laga qaaday sharcigii loo yaqaanay gag order, waxaana iyada markaasi loo oggolaaday inay ka hadli karto kiiska inanteeda. Dhab ahaantii iyada inta uu saarnaa sharciga cunaqabataynta ah oo ah iyadu inaysan u imaan karin booliska iyo dembibaarayaashaba, waxa iyada markaasi ay ku dadaalaysay buugga. Buuggeedana waxay tusisay dembibaarayaal iyada oo soo wadatay qareenno, waxayna markaas ay dhehaysay.
Waa in si dhab aad u baartaan gabadhayda meydkeeda. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna waxay bilaabeen booliska arrintan si dhab ah in loo baaro, waxaana maamada ay kaashanaysay qareennada. Waxaana markii meydkeeda ay baareen booliskii dembi baarayaashaba ay xaqiijiyeen gabadha iyada marnaba inaysan isdilin. Waxaa la xaqiijiyey gabadha in ceeji lagu dilay. Sidoo kale jirkeeda waxaa laga helay dhaawac iyo jug muuqataba. Intaa kadibna baarayaashu waxay wareysteen canugii yaraa ee ay dhashay gabadha dhibanaha ah, waxaana wax laga weydiiyey qaabka hooyadiis ay u dhimatay wax asiga uu ka og yahay. Wuxuu dhahay canugii yaraa: "Aniga maalintii dhacda ay dhacaysay waxaa markii ugu horraysay aabbahii asiguu ila tagay meel cunto lagu cuno, kadibna waan ka soo laabannay. Markii aan ka soo laabannay kadib, aabbahay wuxuu igu dhahay, 'Hooyadaas soo fiiri, musqusha ka soo fiiri,' ayuu igu dhahay. Markii aniga musqusha xaggeeda aan aadayna, waxaan arkay hooyadii oo ku dhex jirta boorso, sidoo kalena wejiga looga duuduubay faashad. Aniga aad ayaan u ooyey, aabbahay ayaana u sheegay," ayuu dhahay. Waxaa wax laga weydiiyey: "Adigu ma hubtaa hooyada iyo aabbaha xilliga iyaga ay iskhilaafayeen oo dhexdooda murunku ka dhex dhacayay?" Wiilka yaraa wuxuu sheegay: "Anigu waxaan hubaa 100% oo aan maqlayay hooyada iyo aabbahay oo dhexdooda isku qaylinaya." Sidaa ayuu sheegay. Waxaa lagu dhahay: "Adiga ma aragtay markii aabbaha uu dilay hooyada?" Inankii yaraa wuxuu sheegay: "Maya, ma arkin, laakiin waxaan hubaa oo aan aaminsanahay hooyaday in uu dilay aabbahay." Xaqiiqadii dembibaarayaasha wiilkan inay wareystaan waxaa sabab u ah asiga wuxuu ka soo muuqday aaladda TikTok ee ayeeyadiisa, waxaana asiga markii uu ka soo muuqanaya uu la saarnaa ayeeyadiisa gaariga.
It's my grandma, which I call my mom. Say hi, Mom.
Wuxuu asiga u sheegay in uu marnaba uusan faraxsanayn. Wuxuu dhahay: "Anigu wax walba waan ka xumahay, aabbahay ayaa dilay hooyaday." Asigoo xilligaas sidaa ku hadlayay ayaa markaasi ay soo dhigtay ayeeyadiisa barteeda TikToka. Wuxuu dhahay: "Anigu ilaa iyo hadda ma gaarin da'da 8-da sana. Waxaan gaari doonaa da'da 8-da sana markii taariikhda ay ku beegan tahay Oktoobar 18-keeda sanadka 2024-ta. Anigu waxaan dhashay taariikhdu markay sanadkii 2015-ta. Waxaan codsanayaa booliska iyo dembi baarayaashaba in ay baaraan oo si dhab ay u baaraan hooyaday meydkeeda." Dhab ahaantii wiilkani aad u da'da yar hadalka qaabka u sheegay ayaa dadka aad u soo jiitay. Taasina waxay keentay dembi baarayaasha inay wareystaan. Dadkii social media ku jirayna aad ay ula yaabeen, waxaana dadku ay la yaabeen qaabka xanuunka badan leh ee wiilka yar asigu u hadlay. Haddaba waraysi markii wiilka laga qaaday, dembi baarayaashu waxay tageen oo si fiican ay u baareen gurigii dhacda ay ka dhacday. Waxaana gurigii markii ay tageen dembi baarayaasha ay ka heleen boorsadii iyo faashadda. Weliba boorsada waxaa ku dhex jiray faashadda. Faashadda markii DNA testing laga qaado, waxay soo match garaysay DNA da Donovan. Caddaymaha oo dhan marka ay soo aruursadeen laamaha amniga, waxay bilaabeen waqtigaa wixii ka dambeeyey inay baadi goobaan ninkan loo yaqaano Donovan. Donovan markii baaritaan xooggan lagu sameeyay, waxaa la ogaaday in uu ka tagay meeshan loo yaqaano Tennessee, uuna aaday gobolka Texas. Halka ayaana asiga ugu dambayntii laga soo qabtay. Waxaana asiga markii Texas laga soo wada la keenay magaaladii dhacdada uu ka sameeyey loo yaqaano Murfreesboro. Waxaana dembi baarayaashu ay ku guulaysteen ugu dambayntii ninkan inay soo xidhaan taariikhdu markay Sebtembar 20-keedii sanadkan 2024-ta. Xilliga ninkan la soo xiray da'diisu waxay ahayd 33 sano jir. Waxaana asiga la hor keenay caddaymihii lagu helay. Maadaama caddaymaha oo dhan asiga la hor keenay, wax walba wuu qirtay. Waxaana wax laga weydiiyey: "Maxaa sabab u ah adiga inaad disho xaaskaaga?" Wuxuu dhahay: "Sababta ugu weyn ee xaaskaygaan u dilay waxay aheeday anigu aad ayaan ugu masayray, waxaana maalmihii ugu dambeeyey iyada i dhehaysay, 'Waa inaad adiga i furtaa.'" Wuxuu dhahay: "Anigu waxaan ogaaday sababta ugu weyn ee ii fur ay u leedahay in ay tahay iyada inay doonayso niman kale. Anigana sababtaas darteed ayaan ugu xanaaqay, sababtaas darteed ayaana u dilay," ayuu dhahay. Dhab ahaantii gabadha hooyadeeda way ku faraxday, maadaama buuggii iyada ay qortay iyo sidoo kale cadaalad u raadintii inanteeda ay ku guulaysatay. Ilaa ay hadda ninkan lama xukminin oo maxkamaddu ilaa ay hadda xukun ma soo saarin, balse sida la filayo inta badan.
Kiisaska nuucan ah ee ku saabsan domestic violence ama rabshadaha guryaha ka dhaca waxaa inta badan lagu xukumaa, weliba dadka Black Amerikaanka ah, xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Waxaana insha Allahu la fili doonaa in sidaa lagu xukumi doonaa. Lamaanahan markii ugu dambaysay iyaga noloshooda ay burburaysay, bartooda TikTok waxay maraysay kuna dhici rabtay 200,000 oo followers. Halka ayaan ugu dambayntii kiiskan lagu soo gebagabeeyey. Haddaba daawada, su-aal ayaan ku weydiinayaa: ninkaa maxaad jeclaa lahayd adiga in lagu xukumo? Su-aasha kaloo aan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaa kugu yaab badnaa adiga intaad daawanaysa dhacdadan? Insha Allah aragtidaada comment hoose inaga soo qor. Hayloon muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.